Saasuu taagnaa. Fiiri, Digil iyo Miriflahna qabiil qabiilu isugu diraa. Digil iyo Mirifle markaa ka timaada hariinka gudihiisii ya ayuu kala ficla. Hariin marka laga yimaado hoonow kala ficla, hoon marka laga yimaado idumoonuu kala ficla. Waa kan Xasan Hirkay iyo meel ay ka mari waayeen. Kan qaad, kan geli, kan madax u geli, kan saas, kan saas, soo bax, boonkaay tag. Ma arkaysa niman eeraay ah, dhe dhe dhe, magaca dawladda ku dildil, hariina eeraay isku dhufo, waxaasoo ka shaqeeya Taliya Shubka. Dabeecaddiisaa sidaasa. Waa nin Lafta Gareen markii uu taag u waayey, markuu madaxweyne noqdo meesha la keenay, waxaa weeye wuu imaanaya, jug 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 jug, xafiiska protocol male ma jag, kan ka dhig jagadaas u dhib, kan bedel, kan qab, kan. Intuu yaabay uu la hadlay Farmaajo. Farmaajo wuxuu ninkan iga meelay. Markaasaa generaalnimo loo saaray, taliyaha isluubtaa loo dhiibay Xamar, markaasaa loo soo diray Lafta Gareen. Lafta Gareen markaasay neefta ku soo noqotay, wuuba shaqayn waayeba. Madaxweynihii oo lala fadhiyo su u soo socda, qab qab miiska, kan qaad, kan buri, kan saas, kan yeel, kan. Horta Taliya Shubku waa noocaas. Waay, Farmaajaa baxay. Farmaajo markuu baxay idaacadduu yimaaday, waa dagaalamaynaa markuu yidhi. Markii xoogaho arrinta hadhahadhaad ay yaraatay oo macnihii Xasan hoos uula hadlay, wuxuu yidhi annaga waxaa ii yimaaday goor habeen ah nin go'shaal wata oo ma arkaysa macnihii madaxtooyadu intuu noogu yeeray Fahad Yaasiin, wuxuuna yidhi Shariif Xasan iyo maamulkiisa burburiya. Hadda fahmaysaa? Waa nin noocaasa. Fiiri, maqaayadii shalay uu la safnaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu la qoslayay hadday meesha ka baxday, maqaayadan hadday timaaday, already Fahad Yaasiin uu weerar ku bilaabay. Markhaati ma ka tihin? Hadda ma fahmaysaa? Horta ninkaasi waa nin dabeecaddiis sidaas ay tahay, laakiin Lafta Gareen baa boqora. Anaa runta kuu sheegaya, Ilaahay baa boqora. Lafta Gareen waa nin afkiisa aan ku soo gaaraynin, waa nin gacan furan, waa nin garasho dheer, waa nin ma arkaysa macnihii dadka isku wadi kara, macnihi waa nin qabiil nacayb aan ku jirin. Maanta haddaad cayso 5 sana annagoo caynayna, kuwii caynaya Roobow la safnaa kulli shaqooyin uu siiyey, kulli madaxtooyadu ku soo dhoweeyey. Yacni Lafta Gareenka laydiin sheegaayo ma hadal badna meediyaha, laakiin waa nin furfuran. Waxay dadku waxay u malayaan nin aamuso shuuciyay u malayaan. Waa nin jaabka gacantuu gelina dhab qaado isagoon ku aqoon xataa. Dabeecaddiisu waa sidaas. Ya you have to know Lafta Gareen. Laakiin Taliye Shub Xamar kala bar isagaa le hadda, Xamar kala bar isagaaba Hawiye boosa siiyabe. Ha shuute yaa dhul siiya isaga, isagaa dhulka dhiiba. Hadda ma fahmaysaa? Horta ninkii macnihii horta dabeecaddiisu waa sidaas. Taliya Shubka markaas waxaa lagu yidhi, saaxiibow, Baydhabo markaa aaday shaqadan markaasaa qabataa la yidhi, shaqayna u dirsan. Hadda ogow, xalay waxaa weeye Sambaloolshe iyo Faarax Cabduqaadir iyo la taliyaha amniga ayaa dhagaha kaga kaajay. Yaa u dhammaystira ma taqaanaa? Aadan Madoobe baa soo gala, ma og tahay? Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi, guddoomiye ayaa waxaa lagu yidhi, arrinkan maxaan ka yeelnaa, weerarkan xabsiga? Hadda ninkii meeshaa u dhiibateen weydiiyu yidhi, animaa ii dhiibateen meesha soo qof uma dhiiban. Fiiriya, Aadan Madoobihii iyo Xasankii iyo Taliyashubkii habeenne ka hor iyagoo wada fadhiya Lafta Gareen ee waceen ay u goodiyeen oo ma arkaysa Xamar haddaa soo geli weyda iska jir ay dhaheen. Yaa already ciyaarta fiiri, waa laysaga baxaya baasha hadday ku laatay. Aadan Madoobe wuxuu soo dhejiyey, hadda ninkii meeshaa u dhiibatay weydiiya, ani maxaa iga weydiinaysaan? Yaa meesha loo dhiibtay? Taliye Shub. Horta Taliye Shub shirqoolaa loo dhigay, walaalayaal. Xalayna waa kuu sheegay hubka sida loo geliyey, sida ma arkaysa macnihii ragga ay u dagaalameen, xabadda sida ay ku bilaabatay. Taliye Shub inuu wareeray marka waxaad ka dareemi kartaa waraysigii uu dhiibayay xalay. Shalay ma aragteen afhayeenkiis? Fiiri, in loo dan leeyahayna waraysiguu dhiibay, afhayeenkiisana warka si kale u dhigay. Fiiri, hal talis ma kala warrami karaa? Dowladda xataa aan la rabin oo ballaaran inay kala warranto lama rabo, laakiin hal talis afhayeenkiina si u hadlaayo. Afhayeenka muxuu yidhi horta? Taliye Shub muxuu yidhi? Laba besaa dhimatuu yidhi caam ahaan, nin kushinka qori lagula qabsaday iyo nin korgaabaha saarnaa bes. Wax kale muu sheegay? Waaye maxaabiisaa dhimatay iyo maxaabiisaa dhaawac iyo askaraa baabaaday, wax kale ma sheegin. Waxaase wax weyn ma ahayn. Okay, afhayeenkiisii marka fiiri, afhayeenkiisina in khilaaf uu jiro muxuu yidhi? Sideedaa dhimatuu yidhi, 21 oo dhaawac, saddex askar ay tahay, 18 maxaabiisa dhaawac. Intaas ma dhahay mise meemaan sheegaya? Macnihii nin loo dan leeyahay darajo kuma daaho. Ani ma dhihin darajo kuma daaha nin loo dan leeyahay. Mishinkan uu abaabulnaa, waa uu dhisnaa. Waxaa weeye Taliye Shub haddii macnihii dadkan la saarana inay in macnihii dusha laga saaro, haddii lagu guuldaraystayna fiiri, in lagu guuldaraysto mushinka Habargidir waxaa suuro geliyay Ilaahay ka sokow, haddana isla Taliye Shub. Sababtaan kuu sheegaya, horta nin dan wadaagu furaha u dhiibay.
Furahaasna waa kan uu ku dhintay ninkaasi aanay ku guulaysan nimanka macnihi maxaabiista ah ee Habargedirta ah la abaabulay. Sidoo kale Taliye Shub, ma arkaysa, macnihi wuxuu ku guulaystay meeshaasi. Wuxuu keenay markii horeba, markii meeshaan loo dhiibay, ciidamo uu ka soo ururiyey gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose oo birjeex ah oo Raxaweyn ah iyo Biyomaal ayuu meeshaasi keensaday. Ila nimankan wuu ogyahay iska dabawareegooda hiraabka ah, macnihi in dowladnimo toos aanay u shaqaynaynin oo shantaada keli ah kula noolow ay tahay. Nimankii meesha uu keenay ayaa nimanka afuufay. Laakiin haddii maantay macnihii taliskaan aan kuu dhiibnay ciidamo isku dhaf keliyaa jooga e bal ma arkayse qaba la dhihi lahaa, isagaaba la dili lahaa. Laakiin ciidamo aan dhaqaaqin ilaa ay aakhire ay aadaan ayuu leeyahay Taliya Shubka oo asluubta la jooga. Horta nimanka macnihii maxaabiista laayey oo meel saaray ay ka nuuxsan waayeen nimankaasay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni ninkii sidaasi u dadaalay, xakameeyey, ayaa xalay waxaa lagu yidhi adaa ka dambeeyey. Si cadaaba loo dhahayba, adiga, adiga, adiga. Markaa Baydhabo aadaysay kamaraddana adaa furay, meel soo saar, waxaana adaa ka dambeeyey. Aadan Madoobana wuu ugu darsamay, wuxuu yidhi daanimaa ii dhiibateen meeshaas, ninkaad u dhiibateen weydiiya yaa waay ninkaas Taliye Shub. Horta Taliye Shub xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Xalay marka Villa Soomaaliya shir kale ayaa ka dhacayay. Taliye Shub haddee waa loo yeeray oo waa lala xisaabtamayay, laakiin shirka dhacaya waxaa weeye Shabaab ayaa la qoraayay iyo dowladda dadkii shirka ka qayb geli lahaa. Shabaabkana ilan way fadhiyaan shirka, madaxdooda way joogaan Xamar, Villa Soomaaliya ay ku jiraan, dowladdana way joogaan. Marka xulasho waxaa jirta macnihii dadka la qoraaya dhanka dowladda oo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag ah, iyo dhinac kale Al-Shabaab oo qabiil walba leh, si bahasha loogu ekaysiiyo Soomaalinimo. Ilan kaar waxaa la rabaa in la isticmaalo xukunka lagu joogo, ma arkayse. Laakiin golaha wasiirada qayba ka mid ah ayaa ka biyo diidan qaabka wadahadalka loola gelaya Al-Shabaab. Waa kan Waarikow culays lagu saaray oo laleeyahay liqsii wasiiradaada, golaha wasiirada in muxaafid ay wada noqdaan. Baarlamanka waa loo yeeray xalay toole, baarlamanka imaadda ayaa la yidhi. Baarlamankii mucaaradkaa way diideen in ay soo xaadiraan Villa Soomaaliya xalaytoole, iyaguna way diideen. Waxay dhaheen waxa aa wadaan macnihi baarlamanka waxaa la rabaa, ma ogtahay, in lagu qanciyo in wadahadalkan la galo si dastuurkana loo dhammaystiro. Hadhowdii Xasan Sheekh Maxamuud macnihi awood qaybsi buu la sameeyey Al-Shabaab, Al-Shabaabna Xasan ay dooratay in la yidhahdo. Hormowd shirkadda la yidhaahdo, Axmed Nuur Jimcaale wakiil buu soo dirsaday, nin wakiilaa u fadhiyay shirka xalaytoole, haddaa ogtahay. Haddii kale Dahabshiil shirkadda la yidhaahdo, ma arkayse, iyaguna wakiil baa u joogay xalaytoole. Yacni ganacsatada iyagana waa la keenay, wakiille ayaa joogay. Sidoo kale qorshaha waxaa ku jiray in lala tashado Ismaaciil Cumar Geelle. Shirkii xalay wuu ku jiray Ismaaciil. Keliya in Zoom lagala hadlaa ama telefoon loo dira ma ahayn. Wafdi uu soo diray Jabuutiyaan ah oo Xamar dhuumasho ku yimaaday iyagana way joogeen shirka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ee ka dhacayay xarunta Villa Soomaaliya. Sidoo kale dad qurbaha jooga oo isugu jira Al-Shabaab, qaarkoodna Damuljadiid ah oo dowladda ah, ayaa shirka qayb ka ahaa. Marka shirka macnihii Dooxa loo aadaayo xalaytoole, ma arkaysa, shir ballaaran ayuu ahaa Villa Soomaaliya, laakiin khilaaf ayaa ku dhex jira gudahooda, hadday yihiin Damuljadiid iyo hadday yihiin Al-Shabaab. Weliba khilaafka wuxuu ku badan yahay dhanka Damuljadiid, Xasan iyo tiimkiisii. Yacni waa laysku raaci la'yahay. Waxaa marka wakhti la gelinayaa sidii wasiirada ka biyo diidan sida ay wax ku socdaan loo liqsiin lahaa. Iyo xildhibaano mucaaradaa jira oo haddaba ayaan dhoweyd idaacadaha aad ka aragteen iyagoo dhawaaqaya, sida Macalimow iyo ma arkaysa kuwo kale, Faa'ise Jayte iyo macnihii oo diidanba bataatan wadiiqada Xasan Sheekh Maxamuud uu maraayo, uu ku doonayo in dalka macnihii uu ku sii joogo, doorashona aanay ku qabsoomin dalka Soomaaliya. Horta ma arkaysa macnihii xaaladda Villa Somalia waa sidaas. Sidoo kale waxaa lagu casuumay iyaguna oo soo gaaray goobta Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo tiimkiisii oo iyagu qaybta Digil iyo Miriflaha, naagihii Hiraab aad u taqaanaan, kuwaasoo maxay u imaanayaan, kuwaasoo macnihii iyaguna raba in laga talageliyo wadahadallada Shabaab lala gelaayo. Shariifka wuxuu ku doodayaa dowladdan maanta villada fadhida, yacni markii lasoo dhisaayey anaa guddoomiye baarlamaan ka noqday. Haye, adinkaasi hadda Damuljadiidow inaad kursiga soo gaadhaan anaa ka shaqeeyey. Maxaa yeelay buu leeyahay, Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo guddoomi madaxweynahaygii ah intaan soo khilaafay ayaan Xamar idinkugu imaaday beertii Afgooye, iyadoo caalamku idinku dheggan yahay. Anoo magaca sharciyadda dowladda federaalku meelgaarka aan wato ayaan idin dhex imaaday argixisnimadii si aan idinka tirtiro. Waatan markii dambena, ma arkaysa, macnihii Casmaro aan idinla aaday. Waa kan dowladda markii dambe macnihii Jabuuti in ay tagto adinka oo shacab ah Oo argagixiso laydiin aqoonsan yahay, 275 inaad ku soo biirtaan xildhibaanaha markii ugu horraysay, meeshaasaa daaqadda dawladda a ka soo gasheen, anaa idiin fududeeyey. Marka sidaasi awgeed waa in aan marjac u noqdaa, ma arkayse, macnihi wadahadalladan anigu kaalin weyn aan macnihi ka geystaa oon ka mid ahaadaa, la igala tashadaa. Horta Shariif Xasan Sheekh Aadan isagana sidaasuu taagan yahay. Mukhtaar Robow oo ah wasiirka diinta isagana macnihii waa uu ku jiraa, laakiin Digil iyo Mirifle ahaan iyo matalaad macnihii uguma jiro dowladda Soomaaliya. Robow wuxuu leeyahay: anugu waxaan ku leeyahay Shabaab baan duurka ku leeyahay oo weli ii jooga ciidamo ah, sidaasi awgeed anigana gorgortankaygii isaga Shabaab ahaanuu gorgortan wax u raadsanayaa, laakiin Digil iyo Mirifle xuquuqdiisii ayaan wax ku raadinayaa ma lahan. Fiiriya, wasiirnimada Digil iyo Mirifle sow kuma joogo? Dhiiggiisow Digil iyo Mirifle maahan? Maya, wuxuu taagan yahay aniga dadka duurka iigu ku jira waxbaan ku leeyahay. Marka sidaa awgeed saamigaygii yacni anigana sidaasaan wax u rabaa, yacni saamiga duurka, yacni duurka waad og tahay, saamiga kuwa duurka igu jira, ilaan meesha waxbaa la kala goosanaa. Fiiri, Shabaabku ma ahan, fiiri, sida Shabaabka hal magac ay u leeyihiin ma ahan. Gudaha waa unugyo, waa cells, waa group group. Qaar macnihii dagaalka waa ka dhab jihaadka, qaar waxaa weeye reer Yurub bay u shaqeeyaan, qaar Carabay u shaqeeyaan, qaar waxaa weeye Soomaali xalaala weeye, qaar waxaa weeye, ma arkayse, Afghanistan bay u shaqeeyaan, qaar yacni mooryaantii isbaarada dhigan jirtay weeye. Dhulboob iyo jagaboob iyo, ma arkayse, guriboob iyo hantiboob iyo kursidoon, saasay isugu jiraan. Marka laakiin dhammaantood waxaa ka go'an madaxyaweynta Shabaabka guruubyada kala duwan kursi in xukunka la qaato. Qolo walba qolada kale ay kula tartamaysaa. Nimankan waxay dejinayaan bahashan in sidii maxaakiimta oo kale ay noqoto oo Hawiye gacanta ay ku dhigaan, dowladdana Hawiye ay ahaato, macnihi Shabaabkana Hawiye uu ahaado. Markaas kadib laba Hawiye ah oo laakiin Soomaalida kale macnihii sambal wax yar miiska la soo saaro ay la jiraan labada guruubba, in miiska la fadhiisto, adduunka sidaasi laga gado. Markaas kadib la yidhaahdo awood qaybsi baanu siinay, kadibna madaxweynaha hadda jooga mid kale intaan dooran lahayn kanaana sii wadaaya inay dhahaan, oo doorashaba lama gelaayo, mid dadban iyo mid qof iyo cod ah 10 sana hadda kadiba ayaanu geli doonnaa. Sidaasay rabaan inay la soo shir tagaan. Marka hadhowdii waxaa diidi doona niman isla, ma arkaysa, Shabaabka ah ayaa waxay dhihi doonaan kuwa murtadiinta ah ee murtadiinta raacay annagu cadow bay noo yihiin, alkufru milla waaxid. Kuwa dhihi doona waa kuwa la buufin doona. Marka waxaan u malaynayaa macnihii kuwaan kale, qabiilaadkan kale hadhowdii in lagu biyo keeni doono, waa haddii kaarkan uu shaqeeyo, oo la dhihi doono argagixisada rasmiga waa sidaa, sidii maxaakiimta dhacday oo kale. Marka walaalayaal, Villa Soomaaliya sidaasi weeye. Maantay bannaanbax ayaa ka jira magaalada Muqdisho sidaad aragteen. Bannaanbaxaasi waxaa bannaanbaxaya sidaan horaanba idinkugu sheegnay. Horta ma idiin sheegnay bisha toddobaad in macallimiinta ay bannaanbaxayaan? Maxay u bannaanbaxayaan? Macallimiintii o dhan waa la eriyey, kuwa la reebayna lacagtii waa loo diiday, xuquuqdooday rabaan. Intaa keliya miya? Maya. Dhammaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya 80% ama 70% waa la eryayaa maalmaha soo aadan. Go'aankaas iyadana xalaytoole waxa laga shiraayay buu qayb ka yahay. Liis baa la waday shaqaalaha dowladda in la buriyo. Maxaa loo eryayaa? Macnihii ma shaqaalo kalea lagu beddelayaa? Maya, waxa lagu beddelaya way yaryihiin. Fiiri, shaqaalahan liis ay ku jiraan, sowmaan mushaar baa u qoran. Waxaa la rabaa in shaqada laga eriyo, lacagtoodana sidooda ay ugu dhacdo, laakiin iyagu aanay qaadan. Lacagtii way soo dhacaysaa mushaarka, laakiin iyaga ma qaadanayaan. Waxaa qaadanayaa dadka iskale dowladda, shirkad oo kale ay ka dhigteen, mulkiilayaasha ayaa jeebadda ku ridanaya. Sababta ciidamada loo leynayay xitaa qayb waxaa ka ah mushaarka ciidamada. Macnihii in keliya nidaamkii Farmaajo keliya ma ahayn, yacni ciidankan mushaarkooda adduunka waa loo gudbinaya. Waxaa leeyahay intaasoo ciidanaan haysanaa, soomaan kaalmadii waa la heli, cashuurtii waa la soo qaaday. Ciidamo mar hore geeriyooday, dhammaaday, lacagtooda waa la qaataa. Yaa qaadanaya? Madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiisii. Marka horta shaqaalaha la burin rabo, ma arkaysa, lacagtoodu ma go'dee, lacagtoodu rag baa ku kala dhufsan doona. Marka dhaqaalaa laga samaynaya ciidamada marka dhinta ayaan rabaa. Ciidanka hadduu idhegaysanayo, askariga dhimanaya, sarkaalka dhimanaya, fariin baan u diraya. Askariyow, ma og tahay marka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ay ku geliso, Shabaab ee la dagaal ay ku dhahdo oo weliba lagu shirqoolo, marka aad geeriyootid, hadda waa nooshahay soomaan, waxaa lagugu samaynaya ma taqaanaa?
Waxaa kuu qoran tusaale ahaan xaas iyo carruuraa kuu qoran. $200 aa qaadatid, waxaa laga yaabaa xaaska garaamka marka lagaa gooyo.